Bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteeniye.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteeniye. Ishii bugtaay ku bikacso. Waa bayaanka, waa iftiinka beegsadkiisa. Waa bayaan, waa iftiinka beegsadkiisa.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'isa cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'isa cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Mudan madaxweyne, wasiir, asxaabta kale oo maaragtay saaxiibaday Save the Children, maantay munaasabadan aad qaaliga u ah waxaan isugu nimid waxay tahay mashruuc ka mid ah mashaariicda dowladda Maraykanka ee ka fulinaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo OFDA la yidhaahdo ayaa maanta waxaa nasiib u helnay in maaragtay mashruuc ka mid ah oo ka mid ah kuwa aan ka fulino dhammaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay nagala soo qayb galaan madaxweynaha iyo CEO-ga Save the Children ee United Stateska. Runtiina maantay farxad weynay noo tahay in furno barnaamijkan. Ceelkan hadda ujeedaan waa laba ceel oo kala duwan oo dual ah oo mataano ah oo loogu talagalay ilaa 10,000 oo qof inay maaragtay biyo siiyaan magaalada Baydhabo, siiba dadka muxuu ahaa barakacayaasha ah ee hadda rubuc malyuunka gaaraya ee Baydhabo jooga. Barnaamijkan wuxuu bedeli doonaa, insha Allahu tacaala, barnaamijka water truckingka la yiraahdo ee maaragtay biyo dhaaminta Barnaamijkaas oo runtii ah mid aad qaali u ah oo haddana mar walba aan la helaynin, dadka biyaha siintoodana ay dhibaato weyn nagu tahay. Mashaariicdan hadda aan wadno oo maaragtay Koonfur Galbeed maanta aan ma aha mashruuca keliya ee Koonfur Galbeed aan ka wadno. Sidoo kale waxaan ka wadnaa mashruuca xoolaha dadka la siinayo oo Diinsoor aan ka wadno, oo gobolada kale oo sida Waajid, Xudur aan ka wadno. Waxaa kaloo jira barnaamij kale oo asagana dhinaca muxuu ahaa WASH-ka ah oo asagana hygiene promotionka iyo waxyaabo kale oo magaalada aan ka wadno. Dhammaantood marka laysu geeyo, ma aha mashruucan mashruuca keliya ee dowladda Maraykanka ee naga saaciday ma aha. Mashaariic kaloo fara badan yaan ka wadnaa sidoo kale oo integrated ah. Waxaan aad u jecelnahay marka inaan maaragtay dhammaan inta hadda nagala soo qayb gashay iyo madaxweynaha bal ay nala arkaan iyaga laftirkoodu muhiimaddu ay leedahay biyaha iyo dadka. Waana ogtihiin mar walbaba baahida ugu weyn ee markaad tagto meel IDP, madaxweyne, waxaa arki jirtay dadka ka cabanayo biyo ka cabanayo. Marka in maaragtay mashruucan uu noqdo saldhig uu u noqdo. Ceelkan ma aha ceelka keliya ee hadda aan maaragtay wax ka qabanay. Waxaa kaloo jira ceel ADC da ku yaala oo Warjana ay hore u qoday, laakiin oo aan saarnay sida solarka hadda ujeedid iyo generatorkaas oo kale. Dhinacaas wuxuu ka kaabaya laga bilaabo ilaa isbitaalka ilaa iyo wixii ka dambeeyo IDP-yadaas ah. Afar kiosk meelahaas asagana jira oo sidaas oo kale ah. Marka koonfurta iyo maaragtay dhinaca waqooyigaba waxaan ugu talagalnay waxay tahay in IDP-yada degan si isku mid ah biyo loo siiyo. Marka mashruucan wuu sii socon doonaa insha Allah haddii maaragtay dowladda Maraykanka ay sii wado, muxuu ahaa, maalgelintan haddii ay sii wado. Annagana waxaan ku dadaali doonaa afarta gees oo magaalada ceelasha jira. Hadda ceel kalaan sii qodaynaa oo hadda wasiirkana uu og yahay oo u baahan markaas inaan maaragtay biyaha sii kordhino. Intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Caroline.
Inshallah. And to see the progress that has been made, the progress that has been made for those people who have been so suffering from the drought is really very hopeful for us at Save the Children. So, and we went to visit with the IDPs this morning. So this project is really going to be important for them. And I'm very impressed by the technology that's being used here. I travel everywhere around the world and I haven't seen this kind of technology. It's great to see this here in Somalia. And also the fact that we're working with the private sector, together with the government, together with the donors. And I speak a lot with USAID, and I'm going to take this back to them and talk about this with them and tell them what a great project this is. And their support is obviously very important for us here in Somalia and to serve the Somali people. So thank you so much for all of your support, and I think this project is off to a great success. So thank you.
Thank you. La qayb gala daahfurka ceelashan oo isku kaaladeen hay'adda SAFE iyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii mashruucan may muhiim gaar ah leeyahay dadka ku nool degmadan Baydhabo, gaar ahaan dadkii ka barakacay meel la raayso degmada oo IDP da ah. Runtii hay'adda SAFE walbadan ka qabatay deegaanadan Koonfur Galbeed oo aan ka horeeyaan dhinaca biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Marka ma mahadnagaan USAID iyo meel la raayso dadkii donorska ahay ku deeqay in dadkan tabaalaysan meel la raayso lan gargaaro, lan gurmuda. Onoona ka wasaarad ahaan runtii iyadan la shaqayni. Haddii dadaalka wasaaradda iyo hay'adda SAFE aan haadafan ceelashan maqodo ma fana. Marka runtii may mahadnin ah geeka inaad hanoo kala qayb gala oodan indaha furta may la raayso ceelashan lamada ceel oo ku faa'iideysan doonaan 10,000 qoys oo meel la raayso IDP dan badan iyo dadka meel la raayso degmada Baydhabo ku nool. Runtii saata Maxamed Xaaji sheegi ceel kale fadaha inani la qoda magaalada la qoda, wayna lanka talagalay meel la raayso dadka baraka isiyo biyo nadiif ah oo ka filan ay helaan. Wasaaradda may ka hoolantaa inay magaalada Baydhabo biyo gelintii la bilaari saadiiba ku warqabta assessment iyo gabagaba marahay. Insha Allah sanadkan intiin dhammaan may fadaana inay dadka ku nool degmada Baydhabo ama IDP iyo inay helaan biyo ka filan. Wasaaraddan may qorshaysana in istiraatiijiyadaas iyo fulida. Marka eedeeda mahadsantamada madaxweyne ha ka dhawaaw mar la raayso in sheegada daahfurka xafladan.
Eedeedaasiin salaame kuma hadnagaana runtii mashruucu ballaaran oo ummado faa'iidan ew. Eedeedan ku mahadnagaana dowladda Maraykanka iyo USAID iyo hay'ado kale la shaqeeyaan dhammaantiyo iyo wasaaradda, gaar ahaan wasiirkan hortiin aan ka mahadnagay dadaalka usawada. Marka USAIDna walbadan wadankan ku qabatay Soomaaliya oo dhan dhammaantiye, gaar ahaan Koonfur Galbeedna walbadan ku qabadeen. Wayna ku codsadaana inay dadaalkiyo sii wadaan iyo sii ballaariyaan Biyo ummadno dhibaatooyin badan biyin qaban, biyo iyo walbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta kaleba dhibaatooyin badan lanqabo, dalkun dhibaato badan ha ku dhiidi. Marka USAID-ka iyo hay'ado la shaqeeya iyo dowladda Mareykanka iyo dadka badan oo donorska iyo gacanta siyaababa dhammaantiyo eedeedan ka mahadnagaana, wayna rajeeyaan dadaalkii hortoodan inay sii ballaariyaan, gaar ahaan dadkan haqaxay oo han nabadiidka guryaashu ha ku qaxiyaan, dadkan abaarleyma ha ku qaxna, wali ha ku qaxeen colaadaha ku qaxeen, abaaraha ku qaxeen, awlaadiyo oo laku xoogawiya ha ku qaxeen, dhibaatooyin badan ayaa ka laftay. Marka taasoy waliba rajeeyanaya dadku inay gacanta sahta lanka haaye isugu sii ballaaran kara, inay gacanta lanku sii haaya iyo ku codsadaana dowladda Mareykanka gaar ahaan iyo USA dadaalka iyo wadaan. Dadkan haddii biyina nin helna oo caafimaadna nin helna oo walbarashana nin helna, dadkun dib u dhac xoog leh ka kooye. Marka wayba eedeedan ka mahadnagaane mashruuckan iyo mashruucyada kale la qobaday iyo haan la qabdo doon dhammaantii oo eedeedan ku mahadnagaana. Wayna codsadaana in degmooyinka kale iyo gobolada kale dhammaantii oo la deersiiyo, inkastoo hadda naftee degmooyinka kale walyaalo badan kale kusii dareeraan. Wayba leenaha sidii dadkan haqaxowsha on tartiibsadaan, way codsadaan in degmooyinka biyo iyo caafimaadka iyo waxbarashada dhammaantii oo la deersiiyo, si dadka meeleeda ka hakadaan dadka IDPska eh. Wali jeelna in lan walba una isunay degmada isunay roosi iska roogi lahay. Wali kale codsadaana dowladda Mareykanka in ahaan dowladiidka ee dadku dhibaato ahaayeen la afjaro. Dhibaato badan ka hayaan wadankan, dhibaato badan geysiyeen, jidadkii dhan ku xiran, jidadkii dadkan galaayan bama dhikaayan, dhibaatooyin badan ka wadaan. Marka wali codsadaanaha sidii degmooyinkan iska furufaday, jidadka leen furufaday, dadaalka haddii la wado oo caalamka dhan wado oo jidkun bay dhow iyo Xamaran dhexay la furahay iyo jidadka kale degmooyinkan dhexay dhammaantii in la wada furo. Marka eedeedaas ka mahadnagay, mahad Ilaahay iskula wali mahadnagay ciidanka Soomaaliyeed, militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo AMISOM walaalahan, waliba gaar ahaan dowladda Itoobiya ciidankan tukuroog ha AMISOM ha AMISOM haynaba dadaalkii wadaan. Haddii nabadiyo ka shaqeeyaan leen ku shaqeeya fadna, anta maalna iska kooy fadna, in biyina mal ku fikri fadna. Marka way balanayoona mahadsanyiin, intii ka dhimantiin Allah naaris, intii ka dhaawacantii Allah caafiyo. Way balanaa ciidankana dadaalka iyo wadaan inuu sii wadaan. Ciidadaas salaame saaxiibaday oo runtii mashruuc wadaan dhammaantiyo waliba la eedaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteeniye.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteeniye. Ishii bugtaay ku bikacso. Waa bayaanka, waa iftiinka beegsadkiisa. Waa bayaan, waa iftiinka beegsadkiisa.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u bacdiyo baabi'isa cadowge. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u bacdiyo baabi'isa cadowge. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u bacdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u bacdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye. Ishii bugtaay ku bikacso. Waa bayaanka, waa iftiinka beegsadkiisa. Waa bayaan, waa iftiinka beegsadkiisa.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u bacdiyo baabi'isa cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa